Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Deeq Cali Kulmiye, joogana gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku duubno tix ka mid ah ama daba socota giraantii ama silsiladii Lama Ilaawaan ee ay sababtay gabadhii walaasheen Ayaan, oo maamulka Hargeysa uu ku guuldaraystay inuu aqoonsi ay ka hesho. Waxaan u sheegaynaa reer Hargeysa, maamulka Hargeysa, in Soomaalidu meel walbaba ay joogto oo maaragtay las yaqaano. Statekan aan maanta joogno way ka qaataan sharciga kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda, ama dalka gudihiisa ka imaaday ama dibadda ka imaaday. Nairobi bay ka qaataan, si dhalinyarnimo oo sokeeyaa loo siiyaa, laguma ciili jirin. Laakiin hadda waxyaala maaragtay laga ficiloodaa meesha yaalla ee iyaguna sababeen oo maamulka Hargeysa uu sababay. Waxaa kale oon baaq u marinaynaa halkan baraha bulshada stateka Soomaali Ethiopia. Waxaan u sheegaynaa in arrintaas si fiican loo maaragtay baadho, tallaabo sharcigana laga qaado. Waa joogaa Isaaq meel walba, waxaana sababay maamulka ay sheeganayaan inuu maaragtay arrintan uu asagu sabab u noqdo in layska dabagalo aqoonsiga oo iyagana loo diido. Annaga kilibkan waan qaybinaynaa meesha aan joogo, madaxdana waan la kaashan doonaa Nairobi, Gaarisa. Tallaabaana ka qaadayna laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 13 2022, waa tallaabaan ka qaadaynaa. Beesha Kuumade ee stateka Soomaali Galbeed waxaan u sheegaynaa inay iyaguna dhaqan geliyaan tan oo kale oo aysan qaadanin reer Somaliland aqoonsiga maaragtay Ethiopia. Hargeysa, maamulka Hargeysa taa waa inay ku bishaaraystaan, mana mahadin doonaan tillaabada meesha ka soo baxda. Intaasaan rabnaa inaan maaragtay ku xireeyo ama ku xareeyo ood ila dhagaysataan tixdii daba socotay silsiladii Lama Ilaawaan. Dhegaysi habboon.
Hoyaalayey, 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 hoye allayedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Alifaada gabay ruux kastaba eray ku bandheeye, u ansixi abwaarow sidee ula ekonayde, anigana odhahdayda iyo bucda sugaanta ma odorosin maansooyinkii igu abuuraaye, indhaweydba uurkiyo dibnaha kama aloosnayne, anigoo sidii armidhici ula abraarayo, afkaanu kala qado waan u idmaanaa taase, afkaanu kala qado waan u idmaanaa taase. Afartaa ileeyay anoon ararta dheeraynin, abwaan Maxamadow arlibaxa musaa tahaye, ilaah baa odhaahdiyo ku baray haddan ou gabaye, abka kuumadiyo reer Absame ama ogaadendhe, isir baanu leenahay murtida odayadeeniye, adna aynigaadaadu tahay kii u showsidaye, uufanaysku araggaaga wuu kaan fariiraaye, adarooryan iyo ooyin buu ku ashtakoodaye, sidii aydin uuray oo aragtay awrkeedii, indha qumayle waa kaadhaha oo goojaamarayne.
Intaa kaga ekowba aniga aragtidaydii. Intaa kaga ekowba aniga aragtidaydiya. Lambadow abwaan baa tihiyo ubaxa daaroode. Nin ijaaba culus baa tahay oon laga adkaanayne. Ubadkaada nooliyo adaan ehelka diidayne. Adigaan albaabada dhexiyo oo darooganayne. Ahbalalamadoodiyo nimaan aragti dheerayne. Ashahaadada islaamnimo anoo kugu adkaynaya. Ashahaadada islaamnimo anoo kugu adkaynaya. Haddana marku dhicin uun Isaaq eelku wada gaadhin. Ragunbaa ikhyaaro ka talin oraduu dhigaye. Mar hadduu adduunkiyo ifkaba ku asturnaan waayo. Kaaf xidho abwaan lambadow ugufkan daacayo. Kaaf xidho abwaan lambadow ugufkan daacayo. Uqdadiyo nin een hore qabo aana guudanayo. Asaan anshaxa loo gabyiyo baranin adabta. Ha inkiro ilmaha uu dhaliyo inamaadiisiiye. Afka wuxuu ka sheegiyo wuxuu ka maqashiiyey. Meeshuu ka iidantay bay ula ekoonayde. Awal iyo Isaaq oo dhan iyo ehelkii ceebeeye. Ka af xidho abwaan lambadow ugufkan dacayo. Nimanyow Isaaqo walbaan idin ogeysiine. Tixdan lama ilaawaanehee umiyaha gaadhay. Meeshuu dooraskeedu yahay aragta shaleeye. Ma ogtihiin ayaanoo dasheen inanti weeyaane. Ma ogtihiin ilmeydin dhashiyo Aadan iyo Luule. Ma ogtihiin in lagu inkiray Awdal iyo Saaxil. Ma ogtihiin anshaxa waa ku ceeb oohin gabadheede. Waxay horidiin tahay haddii loo arxami diiday. Abti lagu haleeyiyo lawaa ruux la aaminoye. Kasoo eedbaxay xaajadaan idinku soo ogne.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahda Lama Iloobaan oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka yaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee? Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan.
Hoyaalayey, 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 hooye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida erayga suganta ab midaanu yeeshiyo awow ila xidhkaygidhe alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda Igadh sooga ayaa bulshada laga agoomeyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waa ood jirto lagu arooraye. Waa oof la nuugiyo anfaca ibajaaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho. Is-amirin iyo aamusiyo amarku tagleynba. Waa aar libax ruux abtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwaas taariikhday. Ana iyo qabiiloo arka waardalnimaye. Ummad wali astaan gobanimay ega taabide. Inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday. Ayaanay markaad oyday baan adshay gabaygii. Aga dhaaftay ego adduun waaf kala qaade. Ubaxay ugbaday ayaan aragsanay hedhe. Adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka. Adigoo absame kumado inan ogadeena. Adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa. Adigoo Hargeysiyo ku nool ilihii odweyne. Inaad oydo waa ugubadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay. Irid joogu waa ku arjiga ku abqal furaye. Ee ku yidhi afkagi madago ogadayo ciidan. Inaad oyda waa ugubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane. Afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure. Inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii. Erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufan weynay. Abaal guda raggii aan lahayn aana iyo jidha. Garxejigu arliga u degee labadaag yeesha. Isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye. Iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe. Ubaxay ugbaday ayaan aragsanay hedhe. Abtiyaaladadaadin badan ku indha kulaysay. Umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba. Ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay. Eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay. Arba iyo kuwa adaadan iyo aamina u qaaday. Inaad oyda waa ogobadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye. Waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay nafla uruga soo gaadho. Isamirin iyo aamusiyo amarku tagleynba. Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaaye.
Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaa.